Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 16aad, Illuminati, 1600 ee miilaadiga. Xusuus qorka Pocahontas. Waxaan dhinac fadhiyey aabbahay markii uu noo soo galay adeerkay oo bishaanka oo wada quruxlowgii. Xilligaasna waxaan ahaa 10 jir. Aabbahayna wuu u kacay oo si wanaagsan ayuu u bariidiyey, balse wuu fahmi waayey. Kadib mid ka mida Quakerska ayaa Ingiriisi ugu tarjumay. Markaasuu fahmay oo dhoolla caddeeyey ilaahaas qurxooni. Aabbahayna gacanta u soo taagay oo gacan qaaday. Aabbahay waxa uu ahaa siyaasi. Waxa uu ku canaantay qalalaasihii uu ka geystay tuulooyinka qaar isaga oo cunto raadinaya. Waxuuna u soo bandhigay inuu Boohataan ka siiyo deegaan ka mid ah oo la yidhaahdo Kaabahosik, oo leh meel ay doomuhu uga gooshaan, biyo macaan iyo kuwo dhanaanna leh, halkaasna ay deegaan ka dhistaan, hablahana ay u guuriyaan, iyaguna ay aabbahay daacad u noqdaan. Ninkaas aan gadaal magaciisa ka ogaaday ee John Smith waxa uu nala joogay 4 casho oo aanu si karaamo leh u marti soornay. Aniga ayaana cuntada gacmahayga ugu geyn jiray oo u adeegi jiray. Afkooda Ingiriisidana dhowr erey ayuu iga baray, afkayaga Algoonkana dhowr erey ayaan ka baray. Aabbahayna arrimahaas ugu soo bandhigay oo dhan si bilaa shuruuda ayuu ugu raacay John Smith. Aabbahayna waxa uu ka dalbaday inay isu kaashadaan Isbaanishka rabshoolayaasha ah ee marmar ku soo duula Boohataan. John Smithna aabbahay wuxuu u ballan qaaday inay daacad u noqonayaan. Xusuus qorka John Smith. Kadib markii ay Pocahontas iga jeedisay tolkeed, waxaan jacayl hor leh u qaaday iyadii, dadkeediina si naxariis leh ayay ila dhaqmeen. Muddo bil ahna waan la noolaa. Waxaana aan ku fekerayay inaan dafo Pocahontas tan yar ee jalanqada ah ee dadkeeduba ku indha kuulanayaan oo aan la tago meel aanu labadayada oo keliya ku nahay. Waxaannu isku afgarannay boqorkaas aan u bixiyey Balatiin, aniga oo u aanaynaya boqortooyadiisan Boohataan, inaannu isaga daacad u noqonno, daandaansigana ka dayno, isaguna uu cuntada si nidaamsan noogu soo diro. Balse weli ma ogaan boqorkani niyadda dhabta ah ee Ingiriiska ee ah inay qabsadaan dhulkiisa nafaqaysan, ha yeelo ama ha diido e. Oo dhulkani umuu baahnayn dadkan dambeeya ee waxa uu tabayey dad ilbaxsan oo ku tabcanaya. Haddiise ay sukaaye dhiibaan oo noo rukuucaan, iyaga ayaannu horumarinaynaa oo nabad kula noolaanaynaa. Sidaas ayaan ugu soo laabtay saldhigaygii aniga oo ay la socdaan Hindi badan oo sida cunto, wayna ila yaabeen colkaygii. Pocahontasna saddexdii cashaba maalin ayay noo iman jirtay. Maalinkaasna waxaannu ku wada qaadan jirnay webiga York. Jacayl aad ahna waan u qaaday, balse dhibtu waxa ay ahayd inuu aabbaheed doonayey inaannu isaga hoos tagno, annaguna aanu doonaynay inuu annagana hoos yimaado. Anigana shahwadayda ragnimo waxaa ka weyn damaca dalkayga, waa sidii nala barae. Madax adayga boqorkaasna macnihiisu waxa uu ahaa loolan soo foolle iyo Hindida casaas oo la gumaadi doono. Inkasta oo aan wax badan qorsheeyey oo aan shirqoollo badan maleegay, haddana nasiibku iguma uu saacidin inaan gaadho dagaalweynihii, oo baaruud ayaa si gafa igu qaraxday, xabad ayaanay haleeshay. Xusuus qorka Pocahontas. Sikadiisa ayuunbuu u dhintay John Smith, waxaana naloo sheegay in meydkiisii loo qaaday Ingiriiska. Aabbahayna waxa uu sugayey inuu barto hogaamiyaha cusub si uu ula gaadho heshiiskii John Smith oo kale. Balse markiiba waxaa nagu bilaabmay daandaansi, waxayna isu beddeshay dagaal dhiig badani ku daatay oo Hindida casasayd lagu gumaaday. Hubka ay Ingiriisku sitaanna aad ayuu u xumaa, hubka iyagiina waxa uu noqday caruusadaha ay carruurta ku ciyaaraan oo kale. 4 sano oo aanu cadaab dhadhaminay ayuu dagaalkaasina haystay. Ingiriiskuna waxa ay ahaayeen dad cadowa oo si wadar ah dadka u laaya, waxayna adeegsan jireen noocba nooca uu ka xun yahay ciqaabta. Sidii aanu u dagaalamaynay ayuu aabbahay maalin ii diray tuulada Batomikis oo heshiis ka dhacayay, balse kamiin ayaa lay dhigay. Cidda ii dhigtayna waxay ahaayeen kuwii lay diray ee Batomikis oo Ingiriiskii la heshiiyey, aabbahayna doonaya inay aniga igu cadaadiyaan si uu rabitaankooda ugu fuliyo. Aniguna dhimasho ayaan ka xigay in dadkayga laygu harowsado. Waxaan ku xidhnaa qol cidhiidhi ah oo ku yaallay dooni. Duldullaanka doonta ay biyuhu ruxayaanna waxa ay badday inaan matago oo miyir beelo. Iyaguna waxay moodayeen inaan baqanayo, balse ma ihi gabadh baqdin lagu tilmaami karo. Waxayna ahaayeen dad aad u xun Ingiriiskaasi. Goor habeennimo mugdi ah ayuunbuu ii soo galay nin xoog weyni. Waxauna damcay inuu i gacantogaaliyo oo qoortayda gacanta raaciyo. Aniguna waan xidhxidhnaayay, jilib ayaan la tiigsaday. Kadib inta uu xanaaqay ayuu i kufsaday, oo si kasta oo uu yey gadoodsani bilan bilicsan oo uu cidlo ka helay oo u xidhxidhan u geli lahaa ayuu ii galay. Halkaasna waxaan ku waayey waxa ugu qaalisan ee ay inan waliba ku riyooto kuna dhaadato. Waxaan waayey bikronimmadaydii iyo cadradnimadaydii. Inantii Pocahontas ee uu dhalay boqorkii Boohataan Iminka waxay taraysaa ma jirto. Haddii aanan silsiladaysnaynna waxaan isku tuuri lahaa badda. Xusuus qorkii John Smith. Waxaa igu qarxay mid ka mid a hubkii, dhaawac xoogganina wuu isoo gaadhay, waxaana lay soo qaaday Ingiriiska. Boqorkiina waxaa loo sheegay inaan dhintay si loo carshaarsheeyo heshiiskii aan la galay. Haddii bil iyo laba dhammaadeenna, tolkaygii Ingiriis waxay bilaabeen daandaansigii sannado badan markii la islaynayey, oo aanu mar walba gumaadno Hindida maadaamaanu ka hub wanaagsanayn, iyaguna ay naga tiro badnaayeen, ayaanu dafnay inantii Pocahontas oo ahayd waxa ugu qaalisan ee uu boqorkaasi ilaashan jiray si loogu cadaadiyo. Madax furasho badanna waanu kaga dalbannay, kala badh ayuuna na siiyey maadaama uu badhkii kale ku hadhsanaana inantii annaga ayaa sii haysanay. Intii ay noo xidhnayd Pocahontas waxay u bogtay horumarkayaga oo tan iyo maalmihii aan la joogayba ay la dhacsanayd. Noloshooda dibudhaca ahna way nacday oo ilbaxnimadayada ayay door bidaysay. La dhaqankayagii wanaagsanaa ee aanu ku xasaamin jirnay intii ay noo xidhnaydna wuu qanciyey. Xataa diinteedii way beddeshay oo Kiristanka ayay qaadatay. Waxaana aanu u bixinay Rebika oo aanu ugu magac darnay xaaskii Nebi Isxaaq ee dhashay Yacquub iyo Ciisuu, oo maadaama ay labadeedii wiil mid walba ummadi ku abtirsato, iyadana waxaanu la doonaynay inay ummadi ku abtirsato oo ay noqoto kulmiska ummadda Ingiriiska iyo Hindida cascas. Jacaylka ay xadaaraddeeda u qaaday waxa uu gelinsiiyey inay nacdo ummaddeedii. Intii ay noo xidhnaydna xataa waxa aanu u oggolaanay mar inay la kulanto ergo uu aabaheed ku jiray. Kadibna inta ay ku qaylisay ayay nacaybkeeda u muujisay iyada oo ku leh: "Ma waxaad iga doorbiday seefo dumaayoobay iyo faashash daxalaystay?" Oo madax furashadii aanu aabaheed inantiisa kaga dalbanay may ahayn hanti, ee waxay ahayd seefihii iyo faashashkii hubka u ahaa. Hubkaasna badh ayuu noo keenay, si aanu inantiisa usii daynana barhkii kale ayaanu shardi uga dhignay. Waxay caashaqday Pocahontas mid ka mid a ganacsatadii ugu sidatay Ingiriiska oo la odhan jiray John Rolfe. Si farxad leh ayayna u guursatay. Ingiriiskana waxaa looga bixiyey Pocahontas xamaamkii nabadda ee labada ummadood. Runtiina labada ummadoodba hooyo ayay u noqotay. Balse mushkiladdu waxay ahayd inaan anigu Ingiriiska joogay oo ay halkaas igu aragtay si kedisa. Xusuus qorka Pocahontas. Naftayda waa nacay oo aniga ayaa sababay jabka tolkay. Waxaan ahay bilaa sharaf iyo qiime. Xataa ninkii i xoogay ragga kama dhex garanayo. Waxaana guuriga dalbaday mid ka mid a raggaas oo la odhan jiray John Rolfe. Shardina wuxuu uga dhigay inuu dhammaado dagaalka labada ummadood. Aniguna waxaan u arkay fursad aan tolkay nabad ugu abuuri karo, aniga oo necab Ingiriiska oo kakanaantooda iyo khiyaamadooda iyo xumaantoodaba ku neceb. Ayaan haddana indhaha isku qabsaday oo aqbalay guurka ninkaas maadaama ay tolkay nabad ku helayaan. Si uu guurkaasi u qabsoomana waxa ay shardi iga dhigeen inaan diinta Kiristanka qaato, magacaygana Rebika u beddelo. Waanan ka yeelay waxaasoo dhan maadaama ay tolkay nabad ku helayaan. Waxaana aan u raacay ninkaas dhanka Ingiriiska. Balse waxaan ogaaday inaanay ahayn ujeeddadoodu sidaas, ee ay ahayd inay isku kay xayeysiiyaan oo ay caalamka tusiyaan deegaanka cusub ee ay gumaystaan ee qaaradda cusub ku yaalla ee ay ula baxeen Virginia inuu yahay mid aad looga soo dhoweeyey, dadkiisuna ay jeclaysteen, caddaynna ay u tahay inay amiiraddii boqorka guursadeen oo ay la socoto.